Xildhibaanada golaha baarlamaanka, kuwa deegaanka, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, martisharafka, hablaha, hooyooyinka iyo gabdhahaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maqaan waliba hadal buu leeyahay. Hadalka maanta halka yaallaa waa dardaaran. Wax lala dardaarmayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka Sanaag u soo baxay. Shalay waxaad joogteen Garadag, maantana waxaad joogtaan Gaacidh. Weliba gurigii shiikhuna waa maydho oo idin maqlaya. Intii shalay Garadag laydinka yidhi ayuunbaa maantana halka laydinku odhanayaa. Buur iyo bannaanba wax laydinku sheeg xildhibaanow, dee miyaanu idin dhaarinaa? Ummadda Sanaag baahi waxay u qabtaa Sanaag mid ah oo hormudu tihiin. Xisbiyo kala duwan baa ka soo baxdeen. Xisbi waliba xeer gaaruu leeyahay. Idinka hal xeer baa idinka dhexeeya, annagana inoo dhexeeya, waa xeerka reer Sanaag. Xeerka Kulmiye iyo ka Wadani iyo ka UCID midna wax nagama dhexeeyaan. Waxaa inoo dhexeeya xeerka reer Sanaag baa inoo dhexeeya. Dee ama reer Sanaag baa noqonaysaan, maalintii hore anigu hadalkaa waa idin idhi, ama suuqa Hargeysaa gelaysaan oo dhaameel wax la yidhahdo iyobaa meesha yaalle e waxaa gelaysaan suuqa oo ama waxaa noqonaysaan xildhibaano. Ma moodayn inaannu doorannay xildhibaano weyda. Waxaannu doorannay waafi, xildhibaano waafiyaannu doorannay, xildhibaano waafiyaannu doorannay, xildhibaano reer Sanaagaannu doorannay. Waxaannu idinka rabnaa Sanaag mida oo aa majaraa u qabataan mustaqbalkeeda siyaasadeed, mustaqbalkeeda dhaqaale iyo mustaqbalkeeda horumarba. Waxaan mar labaad kaga tegayaa, waxaannu idinku ognahay xildhibaanno reer Sanaaga oo midaysan, ka Garada ka soo baxay iyo ka bariga ka soo baxay. Aniga dhammaantood waa xildhibaanadooda, waa xildhibaanadayda. Intaana waxaa u tihiin xildhibaanno. Inta Garadag joogtana xildhibaanaa u tihiin, kuwa Dhahar joogna xildhibaanaa u tihiin. Wax laydinka rabaa inaydinaan kala xigsan reer Sanaag. Reer Sanaag mida baanu nahay, idina reer Sanaag mida noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.